Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka dooda telefishinka oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka dooda waxaan ku lafagurnaa kuna casuunaa mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo akhyaarta taladu ay ka godeen barnaamijkaasi uu khuseeyo. Waxaana ku lafagurnaa arrimo siyaasadeed, kuwo dhaqan dhaqaaliyo, arrimo bulsho intaba. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinaya mas-uuliyiinta barnaamijkan igala qayb geli doono. Barnaamijkan aan ugu talagalay inaanu kaga hadalno arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo markaasi hadalkii ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee 27-ka bisha Julaay in doorashadu diiwaangelinteedu ay bilaabmi doonto. Arrimahaasi iyo arrimo kale aan ku falaaqeyn doono oo xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba ay arrimahaasi ka hadleen, si maanta aanu arrimahaasi uga wada hadalno. Waqtiyadooda qaaliga aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Sidoo kale waxaa la jooga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Maxamed Yuusuf Cali Waabeeye. Waxaa sidoo kale la jooga wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaa sidoo kale aan casuunay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, markaasi Axmed Muumin Seed, oo ilaa iyo hadda aan imanin. Waqtiyo badan aanu fursadan sii siinay, hase yeeshee markii dambe sheegay inaanay iman karaynin. Waanan ku casuunay, iyagana waan u geynay. Cali, doodan in badan baa aan tilmaamay saasaynu uga hadli doono, barnaamijka dooduna uu joogta yahay.
Horta aad iyo aad baa umahadsantay. Maanaan filayn annaga laftayadu in telefishinka qaranka martiqaad noo fidiyo in dhinacyadii ay khuseysay doorashooyinka ee xusbiyada iyo xukuumaddaba ahi in ay kulmaan oo iyadoo dadku arkayo ay si uga doodaan, ra'yadooda kala duwanna ka dhiiban karaan. Inta badan waxaa u caada ah xukuumadaha in marba xukuumadda haysaa uun ay iyadu gaar isaga yeelato telefishinka qaranka. Mucaaridkuna mar walba way ku cawdaan arrinkaa. Xukuumaddii horena waa lagaga caban jiray, Kulmiyaa kaga caban jiray. Tan imikana waa lagaga cawdaayo. Annaga oo mucaarida waxaanu ku caban jirnay bahalkan annagana loomaba ogola in aanu, iyadoo uu yahay hanti qaran.
Doodo badan nagala qayb gasheen haddana barnaamijyo badan.
Haddana uu yahay dee telefishin qaran, qarankana aanu ka mid nahay. Aniga maalmo ka hor baan filayaa in aad markii ugu horeysay la ii soo sheegay inaa iska ciyaaraysaa baan iskaga qaata inay run ahayn. Haddana markaa in soo dhawaatee saaka ila soo aatee tiri waaba maanta. Waan la xidhiiray laftaydu qoladan xisbiga kale ee aanu wada mucaaridka nahay.
Kursigan ka maqan bana.
Ha, waana ahayd runtii, waan qabaa inay ahayd inay yimaadaan, waayo haddaanu kolla ku cabanno na looma ogola, kolkalna noo ogolaadana nidhaa waar iman mayna naga taga. Labada inaanu dhinac isugu guurno. Midda kalena anigu waxaan taaganay geestayda waa fule ninkii goob ka saahid. Markaan anigu arko in ayaanidaan dhex ahayn inaan caawa daawado een arko inaa intoodiina kor u qaadeen intayadiina aasteen in bruufkaa idinku helo, markaa tala dambe aan gaadho. Laakiin fursadda ugu horreysa ee aad bixiseen inaanu soo dhaweyno oo weliba idinku dhiiri gelino inaan noo yeedhaan oo aynu doodno oo wasiirada la doodno oo xisbiga la doodno oo waxbaynu wada leenahay, muxaafid iyo mucaaridba aynu wada doonno, waa siyaasadda xusbiga UCID. Aad iyo aad iyo aad noogu mahadsantihi saaxiibadeena. Waxaan leeyahay bal jaaniska ku xiga maanta ma rabo.
Waqtina siyaad leedahay maanta iyanaan dooda toos u gelinay.
Saas umaan jeedaa.
Marka waaye Barnaamijka salaasada xiga aadan asxaabtaadana hadda si toosa u daawanayaan. Adiga asxaabtaada kursigaa bannaan baan ka rajaynaya.
Anaa soo buuxinaya.
Idna aad timaadi adii taayiman waayan baynu inta kale gudageli doonaa. Anna waqtigiina qaaliga aad idiga mahadcelin inaad na soo ajiibtaan kulmiyaan iyo xukuumad ahaanba, laakiin se wadan naga maqnaado.
Waa sidaa weeye.
Xildhibaan Waabey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisaaq. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Cali, wasiirka warfaafinta iyo adigo Cabdirasaaqa. Runtii TV-ga qaranka wuxuu ku magacaabay TV-ga qaranka, waana astaanta dee lagu garto qarankana waa la wada leeyahay. Annaga saddexda xisbi qaran way u sameeyihin TV-ga qaranka, wasiirka ayaana uga mas-uula qaranka TV-ga qaranka iyo dhammaan warfaafintaba. Marka waxaan odhan lahaa dee maanta haddii la yidhi waar position, political positionskii iyo wixii socday dadkiina bal halkaa kala taagantihiin u sheega oo aan ugu soo casuunteen, dee waxay ahayd inuu qof waliba wadani uu sheego marxaladan waddanka ka taagan siduu u arko, sidoo kale uu cid sheego, Kulmihi haddaanu nahayna aanu caddayno, dadkuna dee uu dhegeysto oo uu kala maaragtay uu isagu judgmentka rido. Marka uu ku mahadsanyay wasiirka warfaafinta iyo adiguba dee sidaa noogu soo casuunteen. Runtii annaguna xusbiga Kulmiye mar walba diyaar baanu nahay. Ma garanayo wax dheeraada oo aanu ku qabno TV-gan qaranka oo.
Oo aanay ku qabin xisbiyada mucaaridka. Runtii informationkooda iyo wararkooda waa ka daawanaa, annagana waana laga sii dayaa si feera. Marka dee maantana way caddahay. Waxaanaan oran lahaa dee xisbiga Wadani, dee wixii aad qabto halkan inaad ka sheegtaaba ahayd. Cali Gureyna dee dhiiranaantiisa iyo mujaahidku aad buu ugu mahadsan yahay soo xaadiristaas, waayo qofku hadduu isku kalsoon yahay waa inuu sheegaa.
Calina tiisa waynu aqbalaynaa maanta iyaga daraadood baynu dooda u baajin ha.
Waa inuu sheegaa. Marka waxaanaan odhan lahaa Salaasidaas haddii alla yidhaho dee aynu dub isugu soo noqono maxay tahay.
Saacadtu wasiir.
Marka ugu horeysa aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Cali Guray iyo xildhibaan Waabeeye, labadaa guddoomiye ku-xigeenee noo yimi. Qoladaa kalena ee maqnaatayna waan u ducaynaynaa. Markaa inay kusoo dhiiradaan oo ay soo dhiiradaan ay da yimaadaan wey. Meeshana waxaa laga hadlayaa waxa weeye dantii ummadda. Xisbiyadana way ku cawdaanoo dee cabashooyinkooda tirada badanee wax qaar wax ka jiraan, qaarna aanay waxba ka jirin ee had iyo jeer shubaan ayuunbay ka mid tahay. Warbaahinta dowladda noloma ogolana. Maaha markii ugu horreysay ee ay halkan fadhiistaan ee ay ka doodaan. Tan qura maaha, wararkooda waanu sii daynaa iyaga, waanu doodo fara badan baynu halkan kaga qayb galnay oo adigu aad daadihinaysay iyo qaar wariyaal kaleba ay daadihinayeen. Markaa jaanisyada way qaataan had iyo jeer. Markan ay farta luulayaan ay hanjabayaan unbaynaan sii daynin inagu, oo de waxaa taasoo ay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo nabad ahaanba waanu de taa waa ka joojinaa. Laakiin markay wax wanaagsan sheegayaan ee ay ra'yigoodana cabirayaan, diyaar baynu u nahay. Axsaabta oo dhan baynu diyaar u nahay, waxaynu diyaar u nahay. Iyaguse mar lama tartamayaan xisbiga Kulmiye, xukuumadday la tartamaan. Marka waxay idhaahdaan inta xukuumaddu ka muuqata in leeg aanu ka muuqano, inta xisbiga Kulmiye in leeg aanu ka muuqano maaha. Marka
Waa inta Kulmiye.
Inta Kulmiyana diyaar baynu nahay.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad baa
Anna waqtiyadiina qaaliga aad baan idiga mahad celinaya. Cali aad baan kaaga mahad celinaya, Mucaabiye aad baan uga mahad celinaya, wasiirka aad baan uga mahad celinaya, daawada idinka aad baan idiga mahad celinaya. Barnaamijkii doodeed filayseen, laakiin barnaamijkaa doodu waxa u baaqday xisbiga Wadani. Runtii waana jeclaa inaan bilaabo, haddana Cali Gurayo isna na soo aqbalay baan ka aqbalay inuu saaxiibadii doono silaasada dambe aan nimaadno. Doodii tan ka horreysay aan kaga hadlayna arrimaha qaadkan idigu bedeli doona caawa haddii alla yidhaahdo. Silaasada dambena doodaasaa inoo ballanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.